Marxaladaha ugu adag ee isbeddelka, saaxiibkayow, waa markii aad qaadid tallaabada koowaad. Waa markii aad ka dhaadhicinaysid naftaada xaqiiqadeeda dhabta ah si aad uga dhabaysid hamigaaga la eg buuraha. Walaalkaygiiyow, isbeddelku waa sidii gantaalkii oo kale, kaasi oo u baahan awood adag oo ka soo saarta hawada si uu uga gudbo hawada sare. Waxaa lagama maarmaan ah in bilowgaaga aad hambaartid culays, waana in adiga lagaa helaa rabitaan, feejignaan, dadaal, adkaysi iyo samir, si aad naftaada uga masaxdid caadooyinkii humaa aad bartay naftaada iyo saaxiibadii humaa, murugooyinkii iyo mashquulkii badnaa oo aan meenaha lahayn, xanaaqii iyo aajiskii faraha badnaa, ilaa aad ka fuushid dusha sare ee buurta oo aad ka gaartid hadafyadaada. Dhammaan intaas ka yeel aadooyinkaaga, kuwaas oo aad mar walba ku horumarinayso naftaada. Qofkii aan lahayn, saaxiibkayow, bilow gubaya ama xanuujinaya, ma lahaanayo dhammaad ifaya. Haddii aadan markii hore dhadhamin qaraarka loo maro guusha, marnaba ma dhadhaminaysid macaanka guusha aad rabtid inaad gaartid. Haddaba saaxiibkayow, bilowgaaga ha ahaado mid ku dhammaada guul. Asalka bilowgaaga ka yeel go'aan adag oo aan lahayn ka laalaabasho. Midna meel ku qoro, saaxiibkayow, marba haddii aad leedahay hadaf, waxaa xaqiiqaha inaad la kulanto caqabado fara badan. Marka waa inaad indhaha ka xidhataa marxaladaha adag ee ku soo wajahaya adiga. Kaliya eeg barta kuu ifaysa ee rajadaada ah. Waa walaalkiina Maxamed Kooney. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.